Kulankan oo ka dhacay xarunta dhexe ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ayaa ku saabsanaa dardargelinta shaqada wasaaradda, habka isla xisaabtanka shaqaalaha iyo soo dhoweyn shaqo oo lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda. Kadib kulankan ayaa kormeer guud oo ay sameeyeen mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ee dhowaan xilka kala wareegay mas-uuliyiintii hore ayaa booqday xarumaha ay ka kooban tahay wasaaraddu iyo sida ay shaqadu uga socoto xafiisyada kala duwan ee wasaaradda. Mas-uuliyiinta ayaana ka koobnaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Axmed Jaamac Juule, xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland Maxamed Cabdulaahi Ismaaciil, agaasimo ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Cabdiraxmaan Yuusuf, agaasimo ku-xigeenka dakhliga iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Axmed Jaamac Juule ayaa ka warbixiyey kulanka shaqaalaha iyo kormeerka ay sameeyeen.
Run ahaantii waxaanu maanta la kulanay shaqaalaha guud ee xarunta oo ku howlan howl maalmeedka ee wasaaradda maaliyadda u xil saaran tahay, oo ah soo ururinta canshuuraha ama dakhliga dowladda iyo maamulidda kharashaadka dowliga ah iyo diyaarinta miisaaniyadda dowladda Puntland. Aad baan ugu faraxsannahay siday shaqada u socoto. Shaqadii naga horreysay ee wasaaraddu waday oo aan runtii aada u bogaadinayo, oo ay ka shaqeynayeen dad badan oo kala duwan oo khabiiro leh oo dhalinyaro leh oo wax walba leh oo aqoonyahan leh isugu jireen, hadday noqoto dhanka dakhliga, hadday noqoto dhanka kharashka, hadday noqoto dhanka maamulka iyo shaqaalaha, wasaaraddu meel fiican ayay soo gaartay. Sidaad looda socotaan, 1998-dii asaaskii dowladda Puntland kadib, wasaaradda maaliyaddu waxay soo madhay heerar kala duwan, heerarkaas oo maalinba meel ahayd, qori isu dhiibna ay ahayd, oo halkaa ay kusoo gaadhay maanta. Maanta waan ku faraxsanahay inaan kusoo biiray madaxda wasaaradda maaliyadda xilli ay marayso meel wanaagsan. Waxaana rajaynayaa in qorshayaal cusub iyo dargelin hor leh aan kusoo siyaadin doono nidaamkeeda howlaha ay u wadato.
Axmed Wardaca, TV raadiya dowladda Puntland, Garowe.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.